War kalamaanay, calmiskeeda Amxaarada gashiya Carabta soo duushay, mid la cuno, mid cabanaya iyo midaan curyaamaynay, calooshow shaqaystayaashii dhulka iyo ciiddayada doonay, ciidamada markay arkeen way carar bilaabeen.
Hadda Bashiirow, waaba tii hore loo yidhi: adduunyada markuu Ilaahay dhisee aadmiga simee, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
Oo Cabdillah, waxaad ka tagtay iman laawihii ajashaada raba looma arxame.
Waar Dalow, adiguna waxaad ka tagtay eriya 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 eriya.
War kalamaanay, lang aruusun lahayn iidinhan aruursiday afduuba fadaw eris iska dhaafa eriyadalka goorye.
War dad waxaa ugu caqli xun ninka daluusan lahayn soo galay ee buure iyo hawd inta salka ka fadhiistay raba inuu ku dagaalamo.
Oo intay soo galayeen xaggaa jirteen?
War ciidanka la dagaalamaya khawaariijta waxaan leeyahay, xaqay hagagayeen iyo nabsigii guudka kaga horiye, godobtii u huurtiya jabkuna waa hurgumadiiye, hiirtaanyadii gaadhay waa lama hilmaamaane, sharaf bay u hoobteen markaad haar ku dumiseen.
War caraysa, waanna shacabkaan la hadlayaa ee waxaan dhihi lahaa, inta Daacish joogtiya Shabaab dulun la heriyaysan, dalkayaga difaaciisu waa waajib diiniyehe, qof kastoo damiir lihi waa inuu doonto qorigiisa.
Arbo, waxaa kaloo la yidhi: geesiyada dhulkeenno ku dhiirada jahaadko, kuwa nolosha nagu dhibay bar waaweyn wax ugu dhiga.
Warna waxaan maqli jiray, ku dhiirrada jihaadnaba xaq waa lagu dhaqaaqaay.
War carayso, waxaad ka tagtay Daacishtii ku jiray buurahow ba'ay makaa yeedhay.
Waar khawaariijta markii la baabiyey maxaa loo oran waayey? Wax dhanbaa gumaadeen ku gabood falayseen, waa garsoor Ilaahay waxay ka gudaayaan gaashigoodii weeye. Hadda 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 gurigiinni ba'ay.
Bow, hadda nimanka guryo ma lahayna, godad bay ku hoos jireen.
War waxaa kaloo la yidhi, nabsigii guntamay iyo xaq baa saaray gaadada ee gurigood ma ba'ay, waa waxay galabsanayeene.
Aryaadhaha, aniguna ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, Daacish iyo Shabaab waa cadow Soomaaliyeed, hadda cid ay dhaafayaanna ma jirto. Mugga dagaalkoora waxaan qabaa inaan la siyaasadayn, meel kastoo Soomaalidu joogtana ay isku raacdo kuwaan dagaalkooda iyo dilkooda, khilaafka siyaasaddana meel la iska dhigo muggay arrintu Daacish iyo Shabaab joogto. Saraakiisha ee ciidanka ku dhintana waxaan dhihi lahay, Allahow naxariisto, waa shahiide. Horanahe waxaaba loo yidhi, gobanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigaye.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi gacmahooda uunbay jiraan godobaheenniiya, waa inaan ka aargoosannaa oon gilgilannaa.
War hankoolo, waxaan kaloo dhihi lahaa, ciidamada geyiga daafacow guulna dhaxal siiya, nacabkii gafuurrada xumaa go'ay ka yeersiiya, goosankiiyo haraadiga ka haray toos u ciribgooya.
Arbowa dalaba, anna waxaan odhan lahaa, geesiyada la diriraaya iyo geeshka daba jooga guul inay ka gaadhaan baan Ilaah guulla uga tuugay.
War Bashiirow, buuraha Calmiskaad dagaal dhaba oo kafoolkafoolay shalu ka bilowday.
Hadda bow, adigaan la socona, waa wejigii labaad.
War wejigu doonaha ahaadee, shala gacanta la iskula tegey, ilaa xalana duqayn baa ka socotay. Madaxda Puntlandna waxay dhaheen, ilaa dhasan iyo dudun la qabta laga hari maayo.
Warbow, waa sidaad u sheegtee, hadda toga jacayl baa lasii baacsanayaa. Saraakiiluu ka mid yahay Mukhtaar Gaagalena dagaalka waa ku dhinteen, inuu shahiidana dhabbay ka haydoo maca walaalkii baa kula dhintay. Hadda isaga iyo intii dhibatay baa Allaha u naxariisto, laakiin gobigeeri waa taqaaneen, laga hali maayo cadowga soo galay waddankeenna.
War Bashiirow, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dagaalka Shabaab ku qaaday, sargaal hebelaa dhinta markaad maqashaba waa la shirqoolay baad dhihi jirtay, laakiin xaqiiqda jirtaa waa dagaal in lagu dhinto. Haddaan geesiyaal dhimanna guusha la heli maayo. Marka dagaalka khawaarijta cid kastoo cid kale ku xaglida ama siyaasad iyo dulmi ka dhex raadisa waan ka soo hor jeedaa.
Waar walla weyne, annagu dagaalka Puntland Daacish kula jirta waa la geli lahayne, dee iyakii baannu Ceergabo uga taaglaana.
War waaqlo wali leeray wal koro hobakooye walles wal isilmaansiye.
War magayow, shisheeye hadduu yimaado xinibta sokeeyaha idiin dhaxaysa waa layska iloobaa miyaad leedahay?
War kalemaana war ma haysiini, marmar bay isku mashquushaa Soomaalidu inta cadowgeeda ilowdee. Baar Dheere waxaa isku dilay ciidankii Jubbaland iyo ciidankii dowladda federaalka. Shalay waxaa soo weeraro qabsaday guddoomiyihii Jubbaland ee degmada Baar Dheere oo ciidan wata. Maantana waxaa dib ugala wareegay guddoomiyihii federaalka oo ciidanka dowladdu garab siinahayaan. Markay jiidaanku jiida gacmadaalis weeye, labada dhinacba dowladdii bay isku yihiin, ama federaal ha noqdeen ama maamul goboleed ha noqdeen.
Kuga dhimay iyo kaa dhimay wa.
Ubowa, Shabaabkiina ma ogaday ka daawanahayaan?
War macalaa ciidankii Itoobiyaankaa daawanaya.
Hayehe, iyakuna ma Baar Dheeray rabaan bad in laga siiyo?
Now, waar Itoobiyaanku miyay waaleen? Sotaanu Seelax siinay maaha.
War waaqlow, arrintaas amaa madaxweyne Cirra ka laabtay?
Aahey, rag walaagi sheegi raga diidiya la eri.
War calaa kulli xaal, Soomaaliyu meelay joogtaba dal barwaaqa iyo dad ka baahan weeye. Maraykankuna macaawinadiisii waa goostayaa la yidhi. Hay-addii USAID ee adduunyada wakiilka uga ahaydna albaabada u xirayaa la yidhi.
War bisla waxaan ka maqli jiray, jabtar weeye naga soo xirmiya jiiq albaab yidhi.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxaan ka maqlay how Hal nirig lagu heliyo hanidanka haraad qabna, hal nirig lagu heliyo hanidanka haraad qabna.
Cabdullaanna waxaan maqli jiray, war baldaya dadkan waxay sitaan sugaya duul siiya.
War areesow, Soomaalida may leeray haddaad ambuulada siida afkanka shiboo koofadaasatana.
Aryamadeeyo, war ma haysida? Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi wuxuu yidhi dalka doorasho qof iyo cod ahaa ka dhacaysa ee siyaasiyiinta xisbiyada sheegahaya haddana doorashada diidaaya dadka la jooga ha ka kala tageenaan leeha.
War Cabdillow, Fiqi waa wasiirka arrimaha dibaddee ee doorasho iyo qabashadeeda soo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iskama lahayn?
Ubow ma ku hadlayn waayey?
War dadab isla jiidoo meelka deersii kore la eri lankoshele isma jiidi koro.
Aryaadhaha, dowladdan cid u hadasha ma leh. Mugga Fiqi inuu u warramo danaa ku qasbaysa.
Dooga hobdhiwaa Facebook masku qoraana.
Now oomeekii afhayeenta ka dhigateen ee Somaliland ka soo jeeday.
Arbow, kalamaanay war ma haysaaniine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi qasa Maraykanka la wareegahaya.
Haye, maalal maaskiyaa kula taliyey.
War Maraykanku markuu qase imaanayo ma hal maalin in kun askari laga diluu rabaa?
Arbow, warka weligan waa dhex aradhaaniine. Xasuuq Israa'iil Falastiin ku samaysay baa la yaraaday. Marka inta hartay inuu isdaba raaciyuu doonahayaa.
Warnamiya mucaawino madili dhiibaa wali araga jiray iinka fadhaa wali leeye walaagili dhiibi lankoo ka fadheede lankilahaya reedanka kooye iinku ka wale ere. Marka Donald Trump khasa may fadoo inoo Israa'iilinka fadheeda, marka dambena Maraykan unku kui.
War madeeyo, Buush weelkan buuhigaan kugu ogaaye, haddana ma Taraamaad wax ka sugaysaa?
Aryaadhaha, kalemaanay war ma haysina? Madaxweynaha Turkiga oo warka Trump ka jawaabay wuxuu yidhi adoogaan Maraykanku doorteen riyow ku jiraa, xabbadna kale ma oga, qasana heer Falastiinaa iskale kana tegi maayaan. Dulmigu haddoumahaas gaarana dagaalka farahaan la soo gelaynaa.
Ahey, wiil walba iswaalwaabiya helaya dheega jari.
Waar dowladii Carabta macal Sacuudigu ka mid yahay qayladhaan bay afka jabsadeen.
Oo Waaqlow, macal Sacuudiya hadlay miyaad na leedaha?
War qof kastoo damiirli arrintaas inuu ka dhiidhiyo waajibay ku tahay.
Aryaadhaha, hore waxaa loo yidhi haddaan cudud laysu geyn carabey col kala tegay laga adkaa.
Hata koyneedan arabti.
Waar wallaweynay, Carabta maanta joogta ciidan ka heli maysiine, maa Somaliland gurmad weyddiisataan?
Bow, hadda qashaa laga hadlahayey.
War kalamaanay war ma haysaana? Donald Trump markuu tartanka ku jiray wuxuu yidhi dagaalka Yukrain iyo Ruushka hal maalin baan ku joojinayaa, laakiin markuu kursiga yimid ju kama dhihin.
Oo ma siyaasiyiinta Soomaalidu ballanqaadka beentaa ka koobiyeeyey?
Armaqal aryaa, Taraam isagaa wax oo dhan ka been badan.
War madaxda Somaliland waxay ballan qaadaan way fuliyaan.
Haye Waaqlow, Trump istaraafka ka helay.
Arbow, Trump intii hore waa soo dhaafayo, hadda qasuu rabaa inuu qaato.
Aryaadhaha, warkii oo kooban waxaan dhihi lahay wuxuu teerayaa ma jirto oday Taraam wax toosima, wuxuu teerayaa ma jirto oday Taraam wax toosima.
War Cabdillow, Taraam ha ku fogaanin, Daacish tow ku dhigay waa la ogaaye.
Bow, hadda madaxweyne Deni baa ka codsaday.
Dee wallaweynay, wax ku qaadan maysaan wacdaaraha adduunkee, weyddiiya culimada.